Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. 25-kii bisha, sida la wada socoteen, waxa ay ku beegneed maalintii loo asteeyey in la qabto doorashada aqalka sare oo ay bilaabato. Ilaa iyo hadda ma jirto meel si rasmi ah ay uga bilaabatay doorashada, laakiin maamulka Jubbaland ayaa maanta waxa ay shaaciyeen xildhibaanada doonaya inay u tartamaan aqalka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland, waxaana bilowday diiwaangelinta maamulkaasi uu sameynayo. Guddiga doorashada dadban ee maamulkaasi ayaana soo saaray jadwalka ay ugu talagaleen in ay ku qabtaan arrimaha la xiriira doorashada ay doonayaan in xildhibaanada aqalka sare ee maamulkaasi ay u qabtaan, xilli maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax ka socda aysan jirinin, qaarkood madaxdooduba ay ka maqan yihiin maamul goboleedyadaasi oo wadanka dibadiisa iyo weliba qaar kale oo gobolada kale ee dalka Soomaaliya ku maqan. Haddaba doorashadaasi sidee ayay u suurtogeli kartaa, maamuladaasi sidee ayay iskula saanqaadi doonaan, ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka falanqeynaya xildhibaan hore Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha la xiriira dhinaca Africa. Haddaba waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo jadwalka cusub ee ay soo saareen guddiga doorashada dadban ee maamulka Jubbaland. Daawasho wanaagsan.
Qoraal ka soo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo ku socda guddoomiyaasha guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee doorashooyinka ayaa lagu shaaciyey liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Jubbaland laga soo dooranayo. Nuqul ka mid ah warqadaasi oo ay heshay warbaahinta ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Madoobe ku gudbiyey liiska musharaxiin dhan afar qof, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay sagaal xubnood iyo sida ay u kala tartami doonaan, waxaana ay kala yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo uu la tartamayo Axmed Maxamed Jaamac, Xaliimo Jaamac Maxamed oo markaa uu la tartamayo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Elyaas Bedelka Boose waxaa la tartamaya Maxamed Axmed Asayid iyo Sharma Arke Maxamed Cabdi. Afar, Ibraahim Yacquub Ismaaciil oo uu la tartamayo Iftiin Xasan Iimaan. Kuraasta afarta ee uu maanta gudbiya madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa ay markaasi ka mid yihiin sideedda kursi oo ay Jubbaland ku leedahay aqalka sare, waxaana weli dhiman liiska musharaxiinta afar kursi oo kale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal ayaa ugu horeyntii warbaahinta u faahfaahiyey jadwalka doorashada aqalka sare.
Iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Julaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa, Iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray.
Xuseen Xersi Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga baarlamaanka ugu xilsaaran qabashada doorashada aqalka sare ayaa isna halkaasi ka guddoomay magacyada sagaalka xubnood ee musharaxiinta, waxaana uu xaqiijiyey in xilligan wixii ka dambeeya baarlamaanka Jubbaland ay diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadkooda shaqo.
Waxaan maanta guddoonnay jadwalka cusub iyo magacaanta musharaxiinta uu madaxweynaha Jubbaland u soo gudbiyey guddiyada maamulaya doorashooyinka Jubbaland.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo goobjoog ahaa goobta lagu shaacinayey musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ayaa waxa uu marka hore u mahadceliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe.
Celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee kaga ee wakhtigii doorashada ee ku habboonaa soo gudbiyey liiska murashaxiinta aqalka sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Jubbaland oo iyaguna runtii dadaal badan bixiyey. Sidoo kale waan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee baarlamaanka ee iyagu hadda qabanqaabinaya doorashada aqalka sare.
Jubbaland ayaa noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee gudbiya qayb ka mid ah liiska musharaxiinta aqalka sare, xilli uu maanta guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland uu soo saaray jadwalka cusub. Sidoo kale waxa uu guddiga jadwalka cusub ee uu maanta soo saaray ku sheegay in diiwaangelinta, qabashada codsiyada iyo shubitaanka khidmooyinka ay bilaaban doonaan maalinta berrito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay, sida uu dhigayo jadwalka ay maanta soo saareen guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland, iyo in hadal jeedinta musharaxiinta iyo doorashadoodu ay qabsoomi doonto maalinta Khamiista. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan uga gudubno warbixintaasi uu inoo diyaariyey wariyaheena inooga soo warrama magaalada Kismaayo, islamarkaana guddigaasi ay uga hadlayeen jadwalka cusub ee ay doonayaan inay ku shaqeeyaan iyo xildhibaanada ay shaaciyeen ee ay sheegeen inay u tartamayaan aqalka sare ee Soomaaliya. Haddii intaasi aan ku dhaafno, waxaa jeclaa mar kale inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali. Soo dhawowa.
Maxamed, waxaan mahad celinayaa adiga iyo farsamo yaqaanka iyo guud ahaan Kalsan TV oo runtii maanta halkan igu marti qaaday. Waxaana salaamaya wadda Soomaaliyeed. Waa dhowahay, maasha Allah.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga. Sida lala wada socday, 25-kii bisha waxa ay ahayd inay bilaabato doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda, marka laga reebo Jubbaland hadda warbixintooda aada maqashay, ma jirin meel kale oo doorashadii hadal haysa xitaa inay bilaabo doonto. Maxaa hortaagan?
Maxamed, ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa doorasho xor iyo xalaal ah oo cadaalad ku fadhisa, wayna la-yihiin. Doorashadan haddii loogu talageli lahaa si wanaagsan, waxaan filayaa waa dhici lahayd. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiintooda iyo maamul goboleedkooda isku dan ma aha, mucaaradka iyo dowladda isku dan ma ahan, shacabka waa kala duwan yahay. Marka caqabado badanaa jiro oo hortaagan. Dowladda iyo maamul goboleedyada waxay ku heshiiyeen, heshiis ay samaysteen, taariikh hebel, taariikh hebel, taariikh hebel, taariikh heblaay waxaa sameyn, waxaa sameyn. Way wax ka socda uma jeedid. Waxaad ujeedaa meeshii lagu heshiiyey laba maamul goboleed, yani maamul goboleed kastaba laba meel lagu sameeyo, dad baa hortaagan oo dhahaya halkaas laguma sameyn karo, hal meel lagu sameeyo. Marka meel ay dowladdana faa'iido u tahay markii kuwaan isii khilaafaan oo waqti usii dheeraanayo oo dan u tahay, mucaaradkana ay garan karin, fowdo kale iska jirto. Marka wixii aan daacad laga ahayn, marka shaki aan qaba prime minister halkan uu joogaa daacad ma aragtay oo maanta uu yimid, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu jimcaha meelahaas ama sabtiga noqdo. Hawshaasna waa socotaa, isagana hogaan u ahaa waana ka maqan yahay. Marka waxaa ii muuqata burbur iyo waxba aan suuragal la'aan, shakiya iga jiro inay doorasho sax ah waqti loo galay dhacay, shaki weyn iga jiro.
Waa tahay. Maamuladii qaar kamida waxa ay sheegeen in ay bilaabayaan doorashada oo jadwal ayay u sameeyeen oo qaabka wax u dhacayaan ah. Maamuladii kalena sidaas aad sheegtay kama muuqato in xitaa ay diyaar u yihiin in doorashada xilligan ay qabtaan. Marka sidee la iskula saan qaadaya?
Runtii waa adag tahay. Jubbaland Axmedow wuxuu rabaa in hal meel lagu sameeyo, Puntland wuxuu rabaa hal meel lagu sameeyo. Mucaaradka inta badan qaarkood waxay rabaan in hal meel lagu Jowhar laga dhigo oo Hiiraan maaragtay laga dhaafo. Reer Hiiraan qaarkood iyo mas'uuliyiintooda iyo xildhibaanada waxay leeyihiin lagu sameeyey Hiiraan. Marka waxyaaba isla jaan qaadi karinbo, waxyaaba wax ka qaldan yihiin. Marka waxa markii danta gaarka inta la iska dhaafo, danta guud Ay loo soo jeesto ay wax suroobi karaan. Laakiin cid dan guud u soo jeeda ani ima muuqataba, walaa mucaarad, walaa muxaafid, walaa muxuu dowlad, walaa maamul goboleed. Marka waxyaabo dan gaar ah.
Laakiin caqabadaha hortaagan oo diidan in doorashadii la galo maxay yihiin?
Caqabadaha hortaagan, for example, waxaa ka mid ah waxaa lagu heshiiyey in lagu sameeyo laba meel, laba magaalo lagu sameeyo gobol kasta ama goboleed kasta. Dad baa diiday, waxay dhaheen maya. Mucaaradka qaarkood waa diiday, waxay dhaheen maya. Dowladdana waxba ka saxiixday, dadkan ka saxiixday, ayagana ay ka saxiixeen. 16 xildhibaan meelahaas oo ka soo geli lahayd Gedo dartood ayaa doorashadii oo dhan ay u qariban tahay, Soomaaliya ay u qariban tahay, oo dowladda ay leedahay anagaa soo xulayno, Axmedow uu leeyahay anagaa soo xulayno. Marka caqabado oo interest gaar ah jiro iyo waxaan inta lagu heshiiyo laga baxaayo ayaa caqabad runta taas waaye runtii bilxaqiiqa. Marka si ay marka ku dhici kartaa waqtigii hadda loogu talagalay in waxaan la soo gudbiyo aqalka sare in la soo gudbiyo waxaan la sameeyo. Jubbaland aan maqlaaya hadda maanta way soo gudbiyeen. Ma si raalli laga yahay oo loo dhan yahay oo macalgeeda ay raalli ka yihiin way soo gudbiyeen, ma ayagaa gaar u soo gudbisada lama yaqaano. Maxaa laga dhihi doonaa? Hirshabelle ma dhow sheekadeeda. Marka caqabadaha hortaagan waxaa waaye siyaasiyiinta, ama dowladda ha noqdo ama mucaarad ha noqdo ama goboleed ha noqdo, ayaa dan gaar ah ka dhex fiirinaya doorashada, ka dhex fiirinaya. Dowladdan danay u tahay lamoor ay sii dagaalaan. Hadda waxaan malaynayaa Febraayo dhamaatay, waa ogtahay dowladda madaxweynaha u dhamaaday, December waxaa dhamaaday tii baarlamaanka dhamaaday, waqtigii loo qabtay waa sii soconaya. Marka the more uu khilaaf jiro dowladda sii soconaysaa.
Marka eedda marka la fiiriyo yaa yeelanaya?
Eedda 80% waxaa iska leh dowladda, 20% waxaa iska leh mucaaradka. So maamul goboleedkaan dhahay, for example, waayo haddii shalay lagu heshiiyey in laba magaalo lagu kala qabto, inay diidaan ma aha, maxaa la dhahaa, mucaaradka. Dowladdana haddii ay yiraahdaan ninka madaxweyne ka ah maamul goboleed uu yiraahda meeshaan anigaa maamulo oo madaxweyne ka ah, waxaan rabnaa in dowladda waxay tahsiilaad ay nagu darto oo ay naga warqabto, laakiin inay faraha la soo gelin oo ay qofkii rabto aysan maarata meesha keensanin oo xoog ku qabsanin. Waxaasoo dhanaa marka interest nin walba gaar uu leeyahay oo kid iyo kud ah ayaa meesha yaalla, ayaa keenay meesha.
Ayaa keenay. Waa tahay, interestku mar walba wuu jiraa, laakiin markaad dhinacyo badan ka fiirisid, ma isleedahay xilligan laba meelood in lagu qabto doorashada waa ay hirgeli kartaa?
Haddii ay raalli ka yihiin dowladda, haddii ay tiraahdo Gedo waa lagu qaban karaa oo dowladda ma soo fargelinayso, waxay soo fargelinaysaa haddii Axmed Madoobe cadaalad darro sameeyo ay soo fargelinaysaa. Laakiin inta ay cadaalad ka jirto oo doorasho xor iyo xalaal ay ka jirto ma soo fargeshin. Haddii dowladda tiraahdo waa lagu qaban karaa. Hiiraan haddii laga dhaafo dhibka oo la leeyahay ma lagu qaban karo, ay mucaaradka leeyihiin qaarkood ay ma lagu qaban karo, ay xildhibaanada kale ay leeyihiin waa lagu qaban karaa. Haddii dhibkaas loo dhaafo oo loo daayo maamul goboleedka, loo daayo madaxweyne uu leeyahay, madaxweyne uu leeyahay, guddoomiye uu leeyahay, haddii loo daayo oo ma lagu qaban karaa mas ayaga loo dhaafo, waa ficnaan lahayd. Dowladda fargashanaysa, mucaaradka fargeliskaas markaa faraha badan leh ayaa u sababa dhibkan oo dhan u sababa runta.
Laakiin Beledweyne oo kale madaxweynaha maamulkaasi ma tegi karaa hadda xilligan oo doorasho inuu ku soo qabto awood ma u leeyahay?
Dhibaatada meesha ka timid meesha waay. Dabageed bahashan marka hore waxay ahayd sidii hore oo dadka ay raalliga ahayd la sameeyo, ma dhicin, waxba isbedelay oo madaxweynihii dad kala qaatay, ku-xigeenka qof kala qaatay.
Waxaa laga yaabaa dad badan isla soco sidaas oo ahayd,
Marka haddii nin adiga ka mid ah
sidaas oo ahayd macnaha sida dadku qoraalka ay sidee ahayd
nin heshiiska hore saas u ahaa, laakiin mid adig ka mid ah oo adiga dadkaadi ah oo mas'uuliyadda ka mid ah oo aad 100 mar ka dhigtay guddoomiye ka dhigtay oo Dabageed la yidhaahdo, haddii aad u ogolaatay inuu madaxweyne noqdo oo magaaladana dhinac ka joogo oo aad waxba ka qaadi karin, madaxweyne, sorry, madaxweyne ku-xigeen aad ka dhigatay oo magaalada kula joogo ood waxba ka qaadi karin, marka ha afduubin dadka shacabka reer Hiiraan, ha afduubin, ha lagu qabto magaalada, ha lagu qabto magaalada, ha loo daayo.
madaxweyne ku-xigeen.
Saasaan qabaa aniga. Yalla qashqashaade waxaa diidaya dadka ha noqdaan, laakiin reer Hiiraan qaarkood inay diidaan lagu qabto ma aha. Magaalada Beledweyne lagu qabtaan qabaa aniga, waayo maxaa ka celinaya magaalo dhan iyo gobol dhan oo leeyahay ma lagu qaban karo doorasho? Maxaa shabaab ma haysto, waddan kale ha haysto, shacabkii oo reer Hiiraan degan. Marka in loo daayo oo aan la qashqashaadin, Hiiraan lagu qabtaan qabaa aniga. Madaxweynahaas waxay ahayd in loo ogolaado, sababtoo ah mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii oo adiga kula joogo u sacbinaysid, kaas in lagu celiyo madaxweynaha tahay beerkala tahay ama qabo, waxay ahayd inuu meesha lagu caleema saaro u yimaado. Mar haddii adiga nin adiga jirkaada ka mid ah oo ku-xigeenkii ogolaado u sacbinayo, adigana kaas uu kula joogo, Kanaan jeclahay ila dhashay ma taabanaya, kaasaan taabanaya, aniga waa ila qaldan tahay.
Marka maadaama khilaafkaas marka uu jiro, ayadoo aan xal loo helin in la yidhaahdo doorashada way bilaabanaysaa oo waa la gelayaa, soo ma noqonayso khilaaf jira oo khilaaf kale lasii dul saarayo?
Reer Hiiraan haddii ogolaadaano inaan lagu qaban karin, horta waxay u taallo waa reer Hiiraan in lagu qabto inaan
Laakiin arrinta hore ee madaxweynaha Hirshabeelle iyo dadka reer Hiiraan iyo khilaafka ka jira, marka hore in la xaliyo, markaas kadib la yidhaahdo doorashada laba deegaan ha lagu qabto ama hal meel ha lagu qabto, sooma habboonayn?
Aniga horta final waxaan aaminsanahay in lagu qabanayo, sababtoo ah dadka waxa badanaa imaan doona oo xildhibaan doonha imaanaya oo waxaan dhan aamusin doona ama lacag ha siiyaan ama sidaa sameeyaan, waa in lagu qaban doono Hiiraan aan aaminsanahay. Hadda waxaan waa iska sheeko waay. Khilaafka see lagu xalinaa waa su-aasha. Khilaafka waxay ahayd in lagu xaliyo in loo ogolaado Guudlaawe Beledweyne loo ogolaaday ahayd. Mar haddii aad dabged u ogoshahay in loo ogolaaday ahayd, isaga loo ogolaaday ahayd, tii ma dhicin hadda. Laakiin waxaan aaminsanahay shacabka Hiiraan in qashqashaad laga geliyo in lagu qaban karo laga geliyo, waxay ka dooran doonaan sidaan aaminsanahay in lagu qabto, maadaama gobolkooda uu yahay. Shacabka in la afduuba ma aha, shacabka muhiima, shacabka wuxuu raba in la sameeya muhiima. Shacabka waxay rabaan haddii ay tahay in lagu qabto Beledweyne waa in lagu qabtaa, haddii ay diidaan maya ma lagu qabanaya, waa in la dhaafaa. Laakiin shacabka haddii ogol yihiin in lagu qabto, waxaan aaminsanahay Hiiraan in lagu qabtaan aaminsanahay aniga.
Hiiraan iyo Jowhar marka laga soo tago, Gedo iyo Kismaayo sidoo kale waa khilaafku waa meeshii koowaad uu kasoo bilowday. Ilaa haddana ma muuqato in xal laga gaaray oo arrintaasi la xaliyey. Haddana waxaa bilaabanaysaa doorashadii, inkastoo ay tahay midii aqalka sare maamulka Jubbaland ay qabanayeen. Marka suurtagal ma tahay in doorashadii xildhibaano inta la doorto kuwii kalena ay adkaato in la doorto?
Arrinta Jubbaland iyo Hiiraan waa kala duwan yihiin, ama Hirshabelle waa kala duwan yihiin. Arrinta Jubbaland waa khilaaf u dhexeeya dowladda iyo Axmedoobe waay. Aniga meeshaan xukuma liidaayo iyo maya ma lagu dhaafayo Gedo waa another issue waay, raalli aho. Anagaa soo fargashan, anagaa maamulayna. Marka kaasa ka culus kan oo Hiiraan, waxaa ka culus kan oo waxaa ka culus oo Gadaa ka culus, sababtoo ah 16-ka xildhibaan meesha ka imaanayso waa inay noqdaan dad oo gacanta kusoo xulay Farmaajo inuu soo xulo asaga, waa inay ahaato waay, haddii kalena ma shaqaynayso. Taasna dhibkeeday leedahay. Waxa dhan Axmed Madoobe ka caraan waxaas waaye. Axmed Madoobena haddii uu rabo inuu asaga gacanta kusoo xusho oo asaga garabkiisa keliya uu soo xulanayo, cadaalad darro waaye. Ummaddaas waxaan rabaa aniga in ay ku salaysnaato cadaalad iyo dadka shacabka waxay rabaan iyo qofka ay rabaan, ee anigaa dan wata keliya inaysan u soconin. Marka dowladda u afduuban tahay Axmedoobe, laakiin Hirshabelle waxay afduuban tahay reer Hiiraan iyo Hirshabelle iyo reer Jowhar ay afduuban tahay, maana dowlad shaqo kuma laha.
Marka maadaama khilaafka uu jiro marka weli oo aan xal laga gaarin, in maamul goboleedyadii hadda qaarkood ay doorasho sii bilaabaan, maxay noqonaysaa, maxay ka dhigan tahay?
Waa shaqo aan la dhamaystirin oo iska bilaabatay noqonaya. Yacni waqtigaa loogu talagalay, Jubbaland aa soo gudbisay, waxaa qaldamay, dib ha loo celiyo. Hirshabelle waa dhiman tahay, kii kale waa dhiman yahay. Yacni waa extension ama muxuu ahay muddo kordhis oo unofficial ah waaye. Official ma ahan oo mala cadaynin, laakiin muddo kordhis ka socota waaye oo aan waqti dhamaanaysa la ogeen. Marka khilaafaadkan oo dhanba waxay jaanis siinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay muddada si kordhiso, sanad iyo 2 sano gaartay ay kordhinaysaa, wax kale ma soo kordhinayso bilxaqiiqa. Marka waxaan rabaa in loo noqdo xaqiiqada. War maxaan ku heshiinay saan iyo saan aan samayno? Farmaajo ma ku heshiinay laba laba magaalo ma ku heshiinay? Haa. Axmedo laba magaalo ma ku heshiinay inaan ka samayno? Haa. Full stop. Waxaan rabaa marka aan wada shaqeyno, wada shaqeyno, interestkan gaarka iga dhaaf.
Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa uu wareejiyey doorashada, ra-iisul wasaaraha ayuu ku wareejiyey oo loo xil saaray, amarkeeda iyo awooddeeda iyada asagaa la siiyey, soo maha?
Soomaaliya qabyaalad waaye. Gedo prime minister warkiisa ma ka soconayo, ka soconayo waa qabiil. Kuwa la jooga Farmaajo oo kasoo jeeda Gedo ayaa warkooda u soconaya oo dhahaya maya. Haddii kale wuxuu noqonaya prime minister wax loo sheego isaga waxa waaye waa awoodiisa ilaa heerkaas inay gaarsiistahay ma filaayo, ma filaayo marka.
Laakiin prime ministerku xildhibaano, mas-uuliyiin doonayay inay xildhibaan noqdaan oo ka baco, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo doonayay airportka lagu celiyey, saraakiishii arrintaas lagu eedeeyay xilka ayuu ka qaaday. Markaasoo awooddiisu ma muuqato.
Waxaa loogu yimid markaasaan dhihi karaa gurigiisa loogu yimid. Yani warkaada ma soconayo marka lagu yidhaahdo. Marka hore ma ogtahay Kulanajiis, ana horta Kulanajiis iyo Cabdirashiid Janan iyo midkan guddoomiye hadda lasoo celiyo oo Alcadaal la yidhaahdo iyo muxuu Alcadaal umalayna magaciisa inuu ahaa, ma aqaan, Macalimu oo ahaa. Yani raggaas aniga horta igama tirsano, waa dad Kulligood abusers oo dadka cadaabay waaye. Kan hadda lasoo daayay oo laga soo daayay airportka oo dhowr jeer laga soo celiyey, inta qof uu soo dhoofiyey ama uu xiray ciddisa ka badan yihiin Axmedow madaxiisa, Axmedow la shaqeynayo waa la ogyahay. Jonas sidoo kale, ninkan isagoo agaasimaha shaqaalaha ah oo NS ah, ninka la yihahdo ii sheeg, muxuu ahay ninka hadda muxuu magaciisa ka hadlayna, ninkan hadda ugu dambeeya u fanashay prime ministerka Kulanajiis, abuser oo ahaa, yani nin oo gada nafta u keenay oo ahaa oo awood muquuniyey, lacag badan mataqaanaa ka qaadanaya, meesha kasoo qaadanayay. Marka saddexdaas horta isku mid aan arkaa, mid kama jecli bilxaqiiqa, laakiin prime ministerka haddii
Laakiin waxa ay yihiin iyo shaqada ay qabanayeen, markii ra-iisul wasaaruhu uu yiri oo amar uu ku bixiyey inaan qofna hor istaagi karin, saraakiishii arrintaasi jabisay oo hor istaagtay, haddii uu ra-iisul wasaaruhu awood u yeeshay inuu xilka ka qaado, in la yidhahdo haddana ra-iisul wasaarihii awood ma lahan oo waxba ma qaban karo, sidee isku qabanaysaa?
Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inta uusan awoodda ka qaadin ka hor, ninkan Kulanajiis tacadiib badan oo soo galay oo fara badan, oo hadda gabadhan Ikraan ay ugu dambeyso oo la ogyahay, prime minister kama hadlin ilaa hadda. Hadda waxa waye guriga ugu soo galay, wuxuu yidhi warkaada ma socdo. Prime minister wuxuu yidhi lama celin karo, nabad sugidana waa amrayaa, waxaan waa amrayaa, muxuu ahay, CID da iyo airportna waa amrayaa, lama celin karo nin muwaadin ah oo musharax ah oo meel aaday lama celin karo. Maalintuu yidhi, maalinta ku xigtay uu yidhi warkiisa waxa kama jiraan, hala celiyo, waa la celiyay. Marka gurigiisa uu soo galay, ma aha banaanka markuu wareegayo wax haleynayo shaqa ma ku lahayn, laakiin markuu isaga awooddiisa u yimid uu yidhi waxba ma tihid, markaasuu ka hadlay prime ministerka. Wixii hore dhan kama hadlaynin. Marka awooddii weli waa haystaa, hadda waa gadow joogaa, awooddii waa haystaa, yani qaladkuu galay iyo wax hore usoo galay cid ka hadlaysa ma jirin. Waxay ahayd maxkamadda la saaro, la yidhahda prime minister korkiisa jibisay, lama jibin karo. Marka awooddiisii weli waa taagan tahay, ma lumin, ogaada.
Marka waxaa leedahay macnaha ra-iisul wasaaruhu awood uma lahan inuu maxkamad hor keeno.
Ma samayn karo. I mean, waxa yani Kulanajiis iyo prime ministerka dagaala sagan oo sagaalaha maxkamad socotaa iyo ismays malaha. Kulanajiis wuxuu ku xiran yahay Farmaajo, ku xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay Fahad Yaasiin ku xiran yahay, awoodda asaga keentay prime ministerka ku xiran yahay. Marka markii gurigiisa looga soo galay yacaw dhahaa, guriga iga baxu dhahaa, laakiin wixii banaankaas uu ka sameeya prime minister wax uu qaban kara ilama ah.
Waa tahay, eedeynta markii laga soo tago, laakiin qofka ilaa iyo la helo wax cadayna oo muujinaya in uu qaladkaas galay, soo ma noqonayso war un suuq wixii oo lagu eedeeyo?
Waxaana waa suspect, shaki waay. Iyo qofka maxkamad markii la geeyo, inta ka horeysa dhan waa suspect waay. Marka la xukumo noqonaya guilty noqonaya. Waa sharciga saas waay. Inta ka horeysa dhan waa in la shakisan yahay oo shaki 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 Eedeyn waxaa la dhahaa, eedeysana la dhahaa, eedeysane.
Eedeyn.
Markii la xukumo kabacdi waa noqonaya guilty noqonaya oo dambiil noqonaya. Ninkan waa loo jeeday in wax badan samaynayo. Hal ma aha inuu saan usoo caan baxa asoo agaasima mataqaanaa shaqaale ah oo nabad sugid ah, inuu saan caan u noqdo, famous u noqdo, ma iska imaanin. Waa awood abuse uu sameeyey waay. Marka wixii marka waa loo daayey, cid loo dacwana ma laha. Hadda fiiri, for example, Ikraan waa maqan tahay. Shaqadaas waxaa iskale CID da iskale, CID da oo Soomaaliya iskale. Waxay ahayd CID inay baartay ahayd, awood uma laha, ma baari karto, markii awood ka sarreysaa jirto. Marka awoodda prime minister, yes, nin awood la waaye, laakiin awooddiisa waxaa ka sarreyso dadka asaga meesha keena, waa Fahad iyo Farmaajo ka sarreyso.
Waa tahay, ra-iisul wasaaruhu waxa uu u soo baxay shirka dhacaya London, Soomaaliyana doorasho ayaa ka dhacaysa. Yaa muhiimsan, shirka London iyo doorashadii Soomaaliya?
Shirka Soomaaliya muhiimsan, laakiin wuxuu og yahay shirkan waxaa ku qornaa sidiisaba madaxweyneyaal lahayn, Farmaajo ku qornaa. Kulliba ayaga isfahmeen horta uu ku yimid maane. Magaca meesha ku qornaa marka hore wuxuu ahaa Farmaajo ahaa, waayo Uhura imaanay, madaxweyne keliya loo imaanay. Marka asaa bedelay oo marka hore asaga laguma casuumin prime ministerka oo asaga magaciisa kuma soconin, laakiin markii Farmaajo uu ku cudur daartay ayuu mataqaanaa asaga lagu soo qoray. Shirka waa xaggaa muhiimsan, laakiin wuu og yahay maanta uu yimid oo Talaadadaas saan filaayo, Arbaca, Khamiis ayuu shirka mataqaa dhacayaa meelahaas, Jimcana ama Sabti waa baxayaa. Marka waxba yani haddii Xamar joogana saas lay noqonaysaa, haddii halkan joogo saas noqon. Marka wax isbedel ah joogitaankiisa iyo noqoshadiisa wax isma lahan, inkastoo asaga muhim yahay, joogitaankiisa ay muhim tahay, laakiin afartaas maalmood oo shirkan hadduu ka baaqdo wax u taraysa malaha. Soomaaliya ka maqan leela dhaha maahane, wax ma kordhinayso joogitaankiisa Xamar oo maalmahan afarta maalmood ah. Laakiin markuu muddo sii joogo waxba isbedelaya. Inuu joogo Soomaaliya waa muhim waaye, prime ministerka waa asaa loo dhiibay, waxaan waa qasbaya inuu joogo. Laakiin 4 maalmood oo shir u yimaado ma yani wax weyn ma halaabayaan, saasaan aaminsanahay.
Waa tahay, dhinaca kale markii laga istaago, sida la ogsoon yahay doorashada iyo arrimaheeda waxaa ka dhashay colaad iyo dagaal. Kaasi waxaa looga heshiiyey ra-iisul wasaaraha oo qaatay in mas-uuliyadda isaga uu sameynayo oo wax walba ay mas-uuliyaddu ay saaran tahay.
Haddana waxaa muuqata in doorashooyinkii ay mar walba mar ka dambeysa dib usii dhacayaan. Mucaaradku waa ku war soo saaray oo sheegay in madaxweynuhu weli uu arrinta faragelin ku hayo. Khilaafkan muxuu keeni karaa?
Khilaafka mucaaradka iyo dowladda waxay dan u tahay dowladday, dan u tahay 100%, prime ministerkay dan u tahay, madaxweynahay dan u tahay, Fahday dan u tahay, sababtoo ah ayaga inta khilaaf uu jiro doorasho ma dhacayso. Inta ay doorasho dhaceen way sii joogayaan meesha ilaa may sanad noqoto, may 2 sano. Hadda prime ministerka haddii usbuucan ay doorasho dhacdo, prime minister ma noqon. Haddaan dib loo magacaabo ma noqonayo, waa meesha waa ka tagaa. Marka inuu prime minister sii ahda u fiican asaga. Sidoo kale Farmaajo saasaa u fiican.
Laakiin taas arrinta Soomaaliya dhan way hor taagan tahay.
Yani Soomaaliya haddii loo naxayo waxaan ma dhici lahaynba. Ma loo naxayo dadkii shacabka loo shacabka waxay rabaan doorasho inay dhacdo xor iyo xalaal ah. Tiina markaa mucaaradka hortaagan, dowladda hortaagan, waxay dhan hortaagan oo dantooda gaarka fiirsanaya bilxaqiiqa. Waayo u fiirso, mararka qaarkood waxaa arkaysaa meel ay dowladda ku saxan tahay oo inkastoo ay yar tahay, 5% ay tahay, in ay 95% ay qaldan yihiin, shantaas oo ay ku saxan tahay ayaa haddana dhib abuuraya, yani waa sii horinaya dadkan, waa sii horinaya si ay bahasha escalation usii qaadato, usii weynaato. Marka bilxaqiiqa shacabka waa dadka victimka ah, dhibka qaba shacabka waaye. Dadkan kale waa dad iska cayaaraya waa bilxaqiiqa. Marka wallahi dhib weynaa jiro bilxaqiiqa oo Soomaaliya haysto. Ilahay ka saar.
Waa tahay. Laakiin in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo xil saaray oo madaxdii maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihii ay heshiiyeen oo arrintaa la isku raacay, maxay ka bedeshay wixii la isku haystay oo ahaa doorashada?
Wax badan ay ka bedeshay runtii, saan aaminsanahay.
Maadaama ilaa hadda aysan suurtagelaynin.
Wax badan ay ka bedeshay, waayo meesha hadda ay joogto ma aysan joogin markaas. Marka asaga la keenayay oo asaga loo dhiibayey, wixii ka horreeyey meesha ay joogtay meel xabad maaragtay ay yani soo haysto oo asagoo weliba joogay xabad ay dhacday oo meel xun ay maraysay. Marka asaga in loo dhiibo oo la yirahdo prime ministerka arrintaana, waxaan aaminsanahay tension jiray, culays jiray dejisay. Intaas waa faa'iido. Wax badan oo aan Laga filaynin xagga doorashada ah, yani in laisu yimaado.
Dhinaca doorashada maxay soo kordhisay?
Awal waa ogta laisu imaanayninba, qof qof imaanaya ma jirin. Marka asaga markii la magacaabay iyo waxaan hadda uu samaynayo, dadkii is soo dhaweysay xoogaa meesha dadka adigu yani mucaaradka kala fogaa iyo dowladdu kala fogaad ay isu soo dhaweeyaan xoogaa, ay isagay amaanayaan. Waxaad arkaysa mararka qaarkood inay wax yar ku amaanayaan. Awal amaanna ma jirin, xumaan la jirtay. Marka waxaan aaminsanahay haba yaraato intuu joogo waxbaa soo kordhay. Xagga doorashada.
Laakiin dhinaca kale markaa ka fiirisid, dowladda waxaa lagu eedeynayay in aysan u diyaarsanayn inay doorasho qabato oo doorashadii waqtiga ay doonayaan inay ku darsadaan oo sii jiitanto. Haddana waxaa muuqata in ay doorashadii jiitamayso oo marba mar ka dambeysa bilo ay kusii darsamayaan, haddana mar kale waqti kale la qabanayo, mar walba waqti lasii qabanayo. Hadda jadwalkii hore lasoo saaray waqtigiis waa inta ugu badan wuu sii dhacayaa, in mid kale lasoo saari doono ay u badan tahay. Marka in ay jiitanto haddii marka hore madaxda lagu eedeynayo, iyadoo heshiis lagu yahay haddana ay jiitamayso, maxaa soo siyaaday?
Waxaan yani is aragga, xataa is aragga inay wada fadhiistaan oo ay is arkaan oo ay wax wada saxiixaan waa wax weyn oo ma la qarin karo. Oo barnaamijka intuu meesha jooga lama qarin karo. Yani dowladdan aan mucaarad ku ahay cadaaladna ma ka shaqeynayo, macquul ma aha. Dowladda waxay soo kordhisay in la sheegaa fiican, wixii ay qaladayna in la yirahdo waa qaldan tahay. Dowladdan markaad fiirisid, gaar ahaan madaxdeeda sare, doorasho mama ogolabo, danay u tahay basaan, danay u tahay markaad fiirisid. Waayo caqabadaha ayagaa 90% ama 85 iskale. Waxaa marka haddii ay yareyn lahaayeen oo ay dhibka dadka dhaafi lahaayeen, ee ay raadin laheen ani qof taageer, yani maamul goboleed ani taageersan, madaxweyne ani taageersan, haddiise ay mataqaana ay ka dhaafi lahaayeen oo ummadda ay u fasixi lahaayeen, dhibka waa yaraan lahaa. Marka barnaamijka waxaan aaminsanahay intuu joogay waxbaa isbedelay. Maaha in wax walba saxmin maaha, xataa ma saxmin. Haddii uba 20% saxmay, 20% saxmay, 80% ma saxmin, laakiin la'aanay dhaantaa. Asaga hadduu ku jiraan meeshan waa kasii darnaa, waa darnaa.
Dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan xilligan u diyaarsanayn doorasho, oo ay tahay in aysan xilligan dhinaca mucaaradka oo kale marka laga fiiriyo aysan diyaar u ahayn, dhinaca madaxda dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn, maamuladu aysan ka muuqan inay u diyaarsan yihiin. Sidaa daraaddeedna loo baahnaa waqti dheeraad ah oo ku filan oo lagu wada diyaar garoobi karo. Taas ma ku muuqataa adiga?
Maya, mucaaradka waxay diyaar u yihiin doorasho, inkastoo ay malaa'ig ahayn oo ay laftooda dhibkooda wataan, laakiin mucaaradka haddiisan dagaal diyaar u ahayn xabad ma tuuri lahayn, dagaal lama geli lahayn. Hala qabto doorasho, hala qabto doorasho, hala qabto, hala qabto doorasho ayo waxaan u dhacayaan 2 sanaan ku darsanaa ma ku darsanaysid. Yani mucaaradka ma lagu eedeyn karo doorasho ma rabaan lagu eedeyn karo. Waxaa laakiin lagu eedeyn karaa mararka qaarkood inay fara gashtaan maamul goboleedyada, ay fara gashtaan lagu waxayn karaa, sida haddii Hirshabelle kale for example iyo waa lagu eedeyn karaa. Laakiin ma lagu eedeyn karo mucaaradka ma rabo doorasho. Mucaaradka doorasho waa rabaa. Wax haddii la yidhahdo yaan doorasho rabin, Dowladda waaye bilxaqiiqa oona iska caddaan ah. Marka see laiskugu keenaa dowladdii oo rabto doorasho, mucaaradkii oo doorasho rabo, haddana cadaalad iyo xornimo iyo cadaalad ay ka jirta meeshaas iyo cadaalad ay ka jirta, see lagu heli karaa? Dowladda marka laga rabaa, dowladda waxaa laga rabaa transparent. Fiiri, waxaa loo magacaabay afarna loo magacaabay Somaliland Mahdi, afarna waxaa loo magacaabay Cabdi muxuu ahay kii guddoomiyaha aqalka sare, Cabdi Xaashi. Sideedna soo magacaada la dhahay iskulma sameeye. Dowladda waxay tiri saddexaan ku darsaday anigana. Ja dhibkay wax ka tahay ay ka tahay saddexaan ku darsaday. Haye, looma sugin toddobatiin ma ahan wax dowladda oo Mahad raacsanaha toddobadiinan doorasho samey ninaa la doortay already, bye bye, waa macsalaam. Yani qaab noocaasay rabaan in kula shaqeyn dowladda, mana shaqeynaysa, mana shaqeynaysa. Marka mucaarad waxyaaba ka sii xanaajinayo oo doorashada dib u sii dhigaya waxaas waay. Dowladda marka waxaa laga rabaa, qasab ma aha in la doorto. Ilaahay qofka u koraa la dooranaya. Farmaajo haddii la jeclaa shalay oo hadda la nacay, waa ka baxa meesha. Haddii la rabo inuu mataqaana dadka jecel yihiin, waa soo gelaya. Inay dhib ka dhaafaan dadka aan ku soo jeedin lahaa.
Laakiin dhinaca kale waxaa la aaminsan yahay oo qaar ka mid ah xataa madaxda ay sheegeen in dhaqaalihii loogu talagalay doorashada aysan diyaar ahayn oo sababo dhaqaale arrimaha waxa cakiraya ay qeyb ka yihiin. Marka dhaqaale la'aanta jirta darteed ma keeni kartaa in waqtigu uu sii dheeraado?
Waxa ugu dambeeya oo cillad keeni kara waa dhaqaalahaas sheegaysid. Dhaqaalaha dadka bixinaya waxaa jirta maamaha la yiraahdo "Do not fish in muddy water", meel oo haka kalluumaysanin biyo dhiiqa ah. Beesha caalamka meel fowda ah oo fowda ah lacag si uu bixin lahayd waa adag tahay, laakiin dadka markay diyaar u noqon lahayn maamul goboleedyada iyo dowladda waa samayn lahaa. Marka waa dhici kartaa in lacag la'aan ay iman karto, laakiin haddii dowladda ay diyaar noqoto, xildhibaanada waxaan dhan mucaarad diyaar noqdo, sabab ay u diidaan beesha caalamka ma jirta. Laakiin way arkayaan waxay inqas tahay. Marka meel god ay ridayaan lacagtooda ku shubaan ay diidayaan.
Marka ma aamini karaan aaminsan
Aamin karaan, haa. Waa haddii ay la yimaado wax lagu aamin kara, yes, laakiin haddii kale waa malayna.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo maanta barnaamijka falanqeynayay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, waxaa farsameynaya Cadnaan Cabdi Saxardiid. Intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.